Here he is, reading final words to a patient whose son released this video yesterday.
Waa videoga Donald Trump araxda ka jabshay iyo qorshihii ka dhannaa markaas Minneapolis iyo guud ahaan Minnesota iyo howlgalladii ciidamada ICE ay wadeen. Waa Alex Pretti oo ah ninkii ciidamada ICE, ciidamada border controlku ay ku dileen Minneapolis, oo haatan dul taagan shaksi geeri qarka u saaran, horey looga tirsanaan jiray ciidamada dalka Maraykanka, oo markaas erayo dhiiragelin iyo mahadnaqa uu soo jeedinayo. Shaksigan geerida qarka u saaran ee sariirta saaranada arkaysaan, wiilkiisa ayaa muuqaalkan la wadaagay warbaahinta oo caalamka qabsatay. Donald Trump meeshii diiradda in Soomaalida ay saarnaata ay ahayd, haatan asagii ayaa tuka cambaar la noqday ayaa la leeyahay, oo dadkii ay kasoo horjeedaan. Qeybaha dambe barnaamijkeena, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dhanka Soomaalida.
What we're seeing is not real, it's unreal. So the federal government and Trump administration lost their mind by trying to confuse the public.
Trump iyo tiimkiisa maan la-aan iyo maskax la-aan ayaa ku dhacday. Waa Jamaal Cusmaan, dib ayaanu oga imaan doonaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal, waa 25-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let's get to it.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada waayo.
Waa hagaag, daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Hoostaan ka xariiqee 25 maaha, taariikhdu waa 26 maanta. Dibnaha iga boobay, raalli ahaada. Haddaba daawadayaal, aynu ku bilownay marka hore sida aynu la soconno qorshihii Donald Trump iyo tiimkiisa lagu bartilmaameedsanayey gobolka Minnesota ee Soomaalidu sida weyn ay u degto ayaa weji cusub galay kadib markii videoga hadda idin tusayna uu soo baxay, dilkii Alex iyo aabihii iyo hooyadii oo soo hadlay, Michael iyo Susan, oo markaa Donald Trump ku eedeeyey in ay dileen markaas wiilkoodii, dhibaatana ay dadka iyo dalkaba ku hayaan. Dadkii caddaanka ahaa iyo Trump ayay ka dhex tolantay haatan arrintu, oo meeshii uu la rabay waxaa muuqata maahan arrintii meel kale aaday. Laba qof baa la dilay ilaa iyo haatan, labadaba waa caddaan. Magaalada taariikh fogayay leedahay, George Floyd meeshii lagu dilay weeye. Renee Good ayaynu la socnaa oo markaa 7-dii bishan hadda aynu ku jirno 2026-ka la dilay. Haatanna Alex. Muuqaalada kala duwan ee soo baxaya, daawadayaal, markaad dhinac walbaba ka eegtid, waxaad arkaysaa mar walbaba dowladdu waxa ay sheegtay, asagoo aan la xaqiijin qofka uu yahay iyo qofka ciidamadu ay toogteen, ayay yidhaahdeen nin hubaysan oo halisa oo uu soo weeraray ayuu ahaa. Haddaad muuqaalkaa eegtid, ninkaasoo hub ma wato, wax allaale iyo waxay dowladdu sheegaysa Maraykanka maahana, cagsigeeda ayaa soo baxay. Muuqaaladii ayaa ku marag furaya inuusan hubaysnayn, inuusan hubaysnayn aan odhanine, inuu nin soo weerar tegay uusan ahayn, bistooladiisuna holsterka ay ugu jirtay. Holsterku waa saanta la gashto, bistoolada ay ugu jirtay, oo uusan nin soo weerar tegay ahayn. Haddaba daawadayaal, arrintaanu saamaynta iyo wejiga yeelatay waxay tahay Donald Trump iyo tiimkiisii in ay diiradda saartay. Waxa kale oo aan la filayn oo halkaana ka soo baxay, daawadayaal, waxa ay tahay in markaas Donald Trump, maadaama uu doonayo Soomaalida inuu diiradda saaro, caalamka indhaha lagu soo jeedsho, aflagaado iyo fadeexad, haatan oppositeka ayay noqotay. Asaga iyo tiimkiisa ayaa la haystaa. Waa kuwaa tooganaya Alex oo dhulka yaalla. 10 xabadood ayay ku fureen, rasaasa ayay ku fureen 5 second gudahooda, 10 rasaasa 5 second gudahooda. Haatan idin maqashiyo codka aabihiis oo hadlaya.
He cared about those people. And he knew it was wrong.
He loved this country, but he hated what people were doing to it.
They slammed the sickening lie
Waxba olamaysan harinin Donald Trump. Been cad ayay naga sheegayaan ayay yidhaahdeen, wiilkeenana ka sheegayaan.
Nin dadkiisa iyo dalkiisa jecel ayuu ahaa. Waxaanu doonaynaa cadaaladda in la hor keeno ciidamadii ka dambeeyey. Marka nin dhalinyara oo wanaagsan ayuu ahaa, ayay leeyihiin. Waa kan guddoomiyaha gobolka oo asaguna markaas ciidamadii nationalka ahaa ee gobolku lahaa asaga laftigiisu soo daayey. Haweeneydan iyo tiimkeeda Trump ayaa wajahaya cadaadis xaddhaaf ah, meesha Soomaalida ay muuqato in ay iyaga markaa haatan cadaadiskii iyo diiraddii saarnayd ay ka wareegtay oo ay heleen in yar oo markaa nafis ah. Haatanna diiraddu ay saaran tahay labada shaksiyoo la dilay, ICE iyo Donald Trump, xilli uu islahaa doorashada midterm electionka halkan statekan ka bedel guddoomiyaha oo mid cusub keen, oo halkaas markaas markii ugu horreysay abid saddexdii jeer uu ka tartamay uu ku guul daraystay, markaan afraad xisbigaaga ha kusoo baxaan. Waxaa muuqata dadweynihii reer Minneapolis, Minnesota guud ahaan, gaar ahaan Minneapolis, warkoodu, daawadayaal, waa cadyaheen. -23 ayay xaraaraddu maraysaa, qabowgu meesha uu marayo negative ah, haddana dadkii waa isku soo baxeen, meelo kale istaageen leeyahay. Jamaal Cusmaan oo saxaafadda la hadlay horeyna dhowr jeer aanu halkaan ugaga wareysanay ayaa su-aalo la weydiiyey. Waxa ay ka mid ahayd dadka soo galootiga oo Soomaalidu ka mid tahay cabsi intee leeg ayay qabaan? Waxa uu yidhi dukaamadeenii iyo meheradihii dadka soo galootigaha, hadday ahaan lahayd Latinoga iyo East Africanba, albaabada ayaa la isugu dhuftay. Donald Trump iyo tiimkiisuna maan iyo miskax waa beeleen, ayuu yidhi. Waa suu hadalka u dhigay. Su-aal kale oo la weydiiyey oo muhiima ayaa jirtay oo ahayd markaas inay dadka soo galootiga bartilmaameedsanayaan. Waxa uu yidhi arrintu halkaa waa soo dhaaftay, cid walba ayuu bartilmaameedsanayaa Donald Trump. Hadalkaas hadal weyn oo siyaasadaysan weeye, maxaa yeelay dadka labadaa la dilay midkoodna ma ahan dad soo galooti ah, waa dadkii caddaa ee Maraykanka ahaa. Sidaas awgeed Donald Trump cid farihiisa cid ka ammaana ma jirto, ayuu leeyahay. Aan ku maqashiyo, waa kan.
Are immigrants. What are you hearing from them?
It's not immigrants anymore. It's everyone. Everyone. ICE are killing people on the street. People are angry. People are frustrated. People are scared. This is not what America looks like. This is not what Minnesota looks like.
And when you go around and see people, are they scared of coming out?
They are scared of coming out. Actually, the shops of immigrants on Lake Street and Franklin, which is mainly Latino and East African, have been closed for weeks now. People are scared. They are stopping U.S. Citizens. One of my friend was stopped four times, pulled over four times. He's an Uber driver, four times. So of course they are picking and stopping anyone.
And they say they're targeting people with criminal convictions. What do you say to that?
Same thing they're saying. The video we have seen, they put out nothing but a nonsense. They are telling us what we're seeing is not real.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.